Waxaan aad u bogaadinayaa labada beelood oo dhibtu ka dhex dhacday oo go'aanka qaatay. Aad bay u mahadsan yihiin, waa tii aynu ka sugaynay oo ka filaynay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka dowladda, wasiirada iyo xildhibaanada iyo ay nagala soo qayb galeen hawshan iyada ah, muddo badan ay noogu soo noqnoqonayeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ergooyinkii ka kala yimi gobollada Nugaal, Sool iyo Bari, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan yihiin. Ergadii barakaysnayd oo loo soocay oo 21ka guddiga ahaa oo hawsha iyaguna maanta soo gebigebeeyey, aad bay u mahadsan yihiin. Xil weyn bay naga qaadeen oo naga furteen haddaanu nahay dadka deegaanka. Insha Allahu, sidii Wasiir Siciid sheegayana, in dowladdu ka dhigato guddi international ah baanu rajaynaynaa, oo meelo badan baa duruufo ka furan yihiin oo wasiirku uu hadda sheegayay. Guddidaa naga guddooma oo idinkana wax badan bay idinla qabanayaan, dalkana wax badan bay u fududaynayaan. Guddi la fasixi karo oo la sii dayn karana maaha. Waa rag cuqaal u badan, waa rag aqoon-yahan u badan, waa rag guurtiya. Marka run ahaantii waxgaradnimadooda iyo dadaalkooda iyo siday u dadaaleen meel wax usoo dhigeen aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan yihiin. Dadka kale iyo ergadii hore oo hogaaminaysay hawsha oo deegaanka iyagana u mahadnaqayaa. Dhammaan wixii ka qayb qaatay hawshan oo dhanna aad baan ugu mahadnaqayaa, waa ku mahadsan yihiin. Dadweynaha reer Ceelbuh iyagana mahadgaanaan u jeedinayaa. Dhowr jeer baa meeshan madal lagu qabtay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo. Shirkeenna maanta intaasaan kusoo gebagabaysanaynaa. Islaamka iyo wufuudda noo timi iyo intaa hadda nala joogto iyagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in nabadgelyo Ilaahay dhulkoodii ku gaadhsiiyaan, caafimaad iyo nabadgelyo nagaga tagaan, farxad iyo wanaag iyo sharaf ay nagaga tagaan. Maanta aad baan u danaynaynay wejigan maanta ay muuqday oo ay wafdigaasi noogu timi iyagoo dadaalaya, maantana ay nabadgelyo iyo farxad nagaga tagaan. Aad baan ugu hambalyeynaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhulkoodii in nabadgelyo Ilaahay ugu celiyo, barwaaqo iyo horumar baan u rajaynayaa. Dadka reer Ceelbuhna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa horumar iyo barwaaqa. Labada beelood oo dhibtu ka kala dhexdana Ilaahay waxaan u rajaynayaa samir iyo iimaan iyo tacsi baan labadaba u gudbinaynaa. Marka shirkeennii maanta intaasaan kusoo gabaysan.
Aad iyo aada u salaamayaa dhammaan dadka meesha fadhiya, isimada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, ningarboodka, beelaha, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wacdi wuxuu ku dhan yahay Allaha laga cabsado. Waxaan filayaa hadalkii nuxurkiisii wixii aynu ka rabnay, waxaynu isugu nimi, Islaamka ayaa inoo dhammeeyey. Anigu waxba aada u ta'kiidin maayo, naxnaxin maayo, laakiin waxaan filayaa halka waxaynu isugu nimi maanta waa gunaanadkii go'aankii ka soo baxayey, aqbalaadiisii, ka warhayntiisii, gardaadintiisii inaynu isugu nimi, insha Allahu tacaala. Mar kasta waxaan u mahad celinaya Ilaahay. Ilaahay ka sokoodna waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay hawshaani inay si nabad ah, wanaag ah, deganaan ah, xasilooni ah ay halka ku soo gaarto. Ugu horreeyaan beesha suldaanka, labadii beelood, si gaar ah beeshii hawsha culus ku dhacday. Tacsi baan diraynaa, samirsiin baan diraynaa. Inta bogtana Allah inoo booga dhayo, inta dhaawacan Allah inoo caafiyo. Waxaan rabnaa inaynu ka shaqayno wadajirka, wada noolaanshaha iyo midnimada. Sidaynu wada ogsoonnahay, adduunka waxa wada nool dad aan diin, dhaqan, midab, deris midna aan wadaagin. Innagoo intaas wadaagna inaynu wada noolaanno waynu ku khasbannahay, waana wada noolaanaynaa ilaa iyo dhibicda ugu dambaysa. Waxaa ugu wanaagsan samirka, dulqaadka iyo cafiska. Waxba ku dheeraan mayo, waxba wakhtiga siiba halkayn mayo. Waxa weeye waxaan ku soo gunaanadayaa inaynu u dhaga nuglaanno baaqa halka inooga soo baxa, Ilaahayna inagu anfaco, samirna ka qaadanno, wixii kale oo wadajir aynu u qabanno, insha Allahu tacaala. Dhallinyaradii iyo akhyaartii ilaalinaysay hawshii iyo goobtii, taliya Cinti loogu horreeyey oo 40-kaa beri aanu dareemayno meesha siday ahayd ugu dulqaatay, aad baan ugu mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Mar kastana cid walba oo kaalin ku lahayd inay hawshaan nabad ku soo gaarto halka, Ilaahay ka sokow, waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Guddiyadii soo shaqeeyey, u dhabar adeegay, intaa usoo fadhiyey, Ilaahay waxaan uga rajaynaya miisaanka xasanaadka. Ilaahayna wixii uu ka garansiiyey oo xaqa oo cadaalad ah oo inay nagu sheegaan, innaguna inuu kuwii qaato. Si gaar ah dadkii hawshaasi ku dhacday baanu insha Allahu ku dardaaraynaa. Aad iyo aada u salaamayaa dhammaan dadka meesha fadhiya, isimada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, ningarboodka, beelaha, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wacdi wuxuu ku dhan yahay Allaha laga cabsado. Waxaan filayaa hadalkii nuxurkiisii, wixii aynu ka rabnay, waxaynu isugu nimi, Islaamka ayaa inoo dhammeeyey. Anigu waxba aada u ta'kiidin maayo, naxnaxin maayo, laakiin waxaan filayaa halka waxaynu isugu nimi maanta waa gunaanadkii go'aankii ka soo baxayey, aqbalaadiisii, ka warhayntiisii, gardaadintiisii inaynu isugu nimi insha Allahu tacaala. Mar kasta waxaan u mahad celinaya Ilaahay. Ilaahay ka sokoodna waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay hawshaani inay si nabad ah, wanaag ah, deganaan ah, xasilooni ah ay halka ku soo gaarto. Ugu horreeyaan beesha suldaanka, labadii beelood, si gaar ah beeshii hawsha culus ku dhacday. Tacsi baan diraynaa, samirsiin baan diraynaa. Inta bogtana Allah inoo booga dhayo, inta dhaawacan Allah inoo caafiyo. Waxaan rabnaa inaynu ka shaqayno wadajirka, wada noolaanshaha iyo midnimada. Sidaynu wada ogsoonnahay, adduunka waxa wada nool dad aan diin, dhaqan, midab, deris midna aan wadaagin. Innagoo intaas wadaagna inaynu wada noolaanno waynu ku khasbannahay, waana wada noolaanaynaa ilaa iyo dhibicda ugu dambaysa. Waxaa ugu wanaagsan samirka, dulqaadka iyo cafiska. Waxba ku dheeraan mayo, waxba wakhtiga siiba halkayn mayo. Waxa weeye waxaan ku soo gunaanadayaa inaynu u dhaga nuglaanno baaqa halka inooga soo baxa, Ilaahayna inagu anfaco, samirna ka qaadanno, wixii kale oo wadajir aynu u qabanno insha Allahu tacaala. Dhallinyaradii iyo akhyaartii ilaalinaysay hawshii iyo goobtii, taliya Cinti loogu horreeyey oo 40-kaa beri aanu dareemayno meesha siday ahayd ugu dulqaatay, aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Mar kastana cid walba oo kaalin ku lahayd inay hawshaan nabad ku soo gaarto halka, Ilaahay ka soko waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin guddiyadii soo shaqeeyey, u dhabar adeegay, intaa usoo fadhiyey. Ilaahay waxaan uga rajaynaya miisaanka xasanaadka, Ilaahayna wixii uu ka garansiiyey oo xaqa oo cadaalad ah oo inay nagu sheegaan, innaguna inuu kuwii qaato. Si gaar ah dadkii hawshaasi ku dhacday baanu insha Allahu ku dardaaraynaa.